Arrinta dekedda Hobyo, dekedda Hobyo sida la sheegay waxaa ku baaqay inay maalgelinayaan dal aan saaxiib nahay. Waa dhoweyd markii la saxiixay waxaan idhi Facebook waxaan ku soo dhigay waa soo dhowaynayaa, laakiin rug ku sug baan idhi. Ma garatay? Waxaan rabaa reer Galmudug ma xoolo la'a, ma hanti yara'a, ma dad la'a. Waxa weeye dekeddan inaysan hadde wixii yimaada oo khayra waa soo dhowaynaynaa. Heshiiskaas in Ilaahay ka keeno waa soo dhowaynaynaa. In dowladda Qatar ay dhisto waa soo dhowaynaynaa. Laakiin gabadhii waxay tidhi haddii qaadigii la waayey oo isku kaaya meherin lahaa ma loo fadhinahayaa? Haddii la waayo dowlad shisheeye oo maalgelisa ma loo fadhinaya? Yacni raaligelin baan ka bixinaya arrintaas gabadha aan leeyahay. Ma garanaysaa? Waxa weeye ma loo fadhinayaa? Maya weeye. Waxa weeye laga bilaabo inta yada halkan joogta iyo inta kaleoo naga dambaysa ee reer Galmuduga, anigu waxaan qabaa marka hore kow isku tashigu inuu noqdo, isku tashigu inuu noqdo annagu inaan wax qabsanno, annagu inaan wax qabsanno inuu noqdo. Waxaan rabaa marka halkan inaan runtii uga jeedinno baaq sidii walaalkayba u sheegay, muxuu ahaa madaxda iyo guddiyada dadkan loo xil saaray inay Galmudug maamul samaynteeda ugu hawl jira. Waxaan la qabaa walaalkay intuu soo jeediyo ah inay noqoto mid daha furan, inay noqoto mid cad, inay noqoto mid cid waliba kaalinta ay ku leedahay ayadoo xor ah oo xalaal ah in laga qayb qaato. Arrintaa wey midda aan rabnaa inaan gacan ka geysanno, inaan ku taageerno, inaan wax ka dhisno, inaan la tabantaabno. Ugu dambayntii waxaan ku soo gaabinayaa mahaddaas guud oo qof walba aan u jeedinayo guddigii Cabdi Faarax, walaalkay Cabdidheere uu hoggaaminahayey. Walaalayaal, marar badan iyo maantay waa idiin mahad celinaynaa dhabar adaygii, adkaysigii, dadaalkii, isku taxalluujintii, muxuu ahaa go'aankiinnii aan leexleexashada lahayn oo dariiqii saxa haystay, laakiin ay dhici kartay dad badan oo annaga naga midi inay ruxanahayeen oo shaki ka qabeen inaad meeshaan keeni kartaan.